Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Alxamdu lilah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, walaalayaal, man banaa beytan lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii guri Alle subxaana wa tacaala u dhisa, masjid u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisaa. Xadiiska waa xadiis muhiim ah. Qof kastoo annaga naga mida maanta in guriga, in jannada guri looga dhiso uu ku lahaado waa jecel yahay. Walaalayaal, dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Mbarara oo magaalada labaad dhinaca galbeedka, ayaa waxaanu ka dhisaynaa masjid. Dhulkii baan hadda broseskiisa ku jirnaa in lasoo gacangeliyo. Lacagta ka dhiman waa ilaa 60 ama 70 kun oo doolar weeye. Dhulka dhismihiisiina ilaa dhowr boqol oo kun bay u baahan tahay. Camalka waa camal mubaarak ah, waa camal wanaagsan, waa dhul Islaamku waxa weye uu ku cusub yahay, dadkuna mu'alafata quluub ay yihiin, Soomaaliduna hadda ay u badatay, xerada qaxootiguna Nakivale la yidhaahdana ay ku dhowdahay. Dhul waxa weeye istraatiiji ah oo in diinta laga faafiyo, muslimiinta joogana dugsi meel ay dugsadaan oo dugsi carruurta ay waxa weye geystaan, ay ku tukadaan, iskool ilmaha ay geystaan ayay u baahan yihiin. Soomaalidu aad bay ugu badanaysaa. Aan ka qayb qaadano markaskan, aan ka qayb qaadano masjidkan, si Alle subxaana wa tacaala annagana uu umuurahana noogu yasiro, fii jannaatihi jannaati firdowsna maalinta uu gurina waxa weye nooga dhiso. Walaalayaal, aan ka qayb qaadano. Waxa weeye lacagta inta aad bixin karto bixi. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin waxaa ogaataa waxaad bixinaysid in Alle subxaana wa tacaala in ka badan uu ku siinayo yowma alqiyaama, adduunyadana uu kugu siinayo. Waalidkaa u bixi, caruurtaa u bixi, aabbaha u bixi, walaalaha u bixi, xaaskaada u bixi, qof kastaba intaad awooddo bixi. Akawuntyada ku qoran shaashada ayaa ma aragtay lacagaha lagu soo diri karaa. Nambarka M-Pesada sidoo kale waa lagu soo diri karaa. Dadka Uganda jooga, hadaad hore uga qayb qaadateen, mar labaad uga qayb qaata insha Allahu tacaala. Haddaadan ahayn waxaa hadda bixiso, waxa way ku boori walaalka, walaasha sidoo kale ku boori, in adeerkaa wac. Khayrka waxaa weeye iskaashan. Dadka reer Uganda oo ku sugan Maraykanka iyo Canada, idinkana sidoo kale ka qayb qaata. Waad garanaysaan magaalada Mbarara, waad garanaysaan waxa weye Nakivale meesha waxa weye strategy ay noo tahay. Marka insha Allahu tacaala aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Aan ka qayb qaadano waxa weeye mashruucan waa mashruuc barakeysan, mashruuc wanaagsan weeye. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.